Somaliland waa
Waay, waad cod macaan tahay inaad sii wada caadi.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo, hantiyey macaan.
Aduu caafimaadka kale ya ha ayaan xiisan jiray, sida dhakhaatiirtoo kale markaan joogo magarasa. Maalmo qaar waxaa noqon jiray keligii inta iska baxo, dhakhtarka weyn oo kale iska tago, dadka xanuunsanaya iska dadaawado.
Niyadeyda waxaa keliya said ugu hayaa inaan dhakhtarad noqdo, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Jarmaado ama Kalahaada. Barnaamijkan oo Galeri TV oo qabtay iskuullada Somaliland ugu waaweyn, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa waxaanu booqanay maanta iskuulkii labaad ee aanu booqanno aanu kusoo kalahno. Iskuulkan waa Warancadda Iskuul. Si arkaysaan, Warancadda Iskuul waa mid ka mid iskuullada ugu waaweyn waddanka, waana iskuul dawliya oo ardayda ay dhigtaan dugsiga sare ay dhigtaan. Waxaan iisoo gudbin doonaa kulli muuqaalo ku saabsan iyo waraysiyo ku saabsan ardayda, marxaladaha ardaynimo, qisooyinka ku saabsan iyo sidoo kale ardayda inaanu farxadda la qaadano haddaanu ka mid nahay bahda Galeri TV. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, la socod fiican. Walaal, soo dhawow. Marka hore aan kusoo dhaweynayaa. Kulley barnaamijkan waa daawata malanaya, Jarmaada la waa kalahaada ardaydaan la kalahanaa iskuulka Warancadda dhigataa. Waxaa tahay ardaydii koowaad aan la kulano ee soo kalahday. Bal marka hore magacaaga?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waxa weeyaan Naciime Cismaan Cukaashe, waxaanan ka tirsanahay iskuulka Warancadda, waxaana ka mid ahay ardayda waniska iyo 11-ka hogaamiye iskuulkan uu leeyahay.
Wey, xilli hore soo kalahday. Kulley imika saacaddu waa 6dii subaxnimo. Marka hore ima sida guriga ka soo baxday?
Wallaahi horta gurigeenu aad uma foga, waa halkan dhoweeyaan, laakiin saaka salaadii waa soo kacay si aan xilli hore usoo baxon, xilli hore iskuulka u yimaado, maadaama aan ka tirsanahay hogaamiyaasha iskuulkan leeyahayna. Waxaan xilli hore u yimaaday maanta si aan mas-uuliyadda iskuulka iga saaran si aan u guto.
Wey, waxaa jirta walaa qof walba kulley hami iyo hadaf buu leeyahay. Adiga hamigaaga ugu weyn horta muxuu yahay?
Ani hamigayga ugu weyn horta waxa weeyaan in, ma garanaysa, marka laga yimaado xagga tacliinteeda iyo waxbarashadeeda, marka laga yimaado waxa la yidhaahday, waxaan anu hamigayga ugu weyn waxa weeyaan dalkayga Somaliland oo calankiisa maanta aan xidhan, maanta nagu dabaaldegayo. Waxaa maanta hadafkayga weyn ama hamigayga weyn wuxuu yahay dalkayga in helo ictiraafkii ama uu noqdo dal madax bannaan oo adduunka o dhan la wada aqoonsan yahay, calankiisa uu cirka tago.
Kulley ardayd baa tahay, maadooyin baad dhigataa kala duwan. Mustaqbalka maxaad jeceshaa inaad noqoto?
Mustaqbalka wallaahi anoo bee sheegay, waxaan jecel inaan noqdo digtoorad baan jecel, welibana qaybta qalinka ku takhasustay, waayo ani abtigayoo doonayay inuu hamigaa inuu i dhabeeyo, uu doonayay inuu digtoor noqdo qaybta qalinka, ayuu isagoo qalinjabintiisa 2 bilood uga harsantii geeriyooday, ilaa u naxariiste. Marka waxaan jeclaystay aniguna inaan hamigiisa uga rumeeyo oo aan anigu hore usii socdon riyadu lahaa u rumeeyo.
Isagaa jeclaa inuu noqdo?
Haa, isagaa jeclaa. Digrigii koowaad ku qalinjabay, digrigii labaad 2 bilood iyadoo uga harsantay buu geeriyooday, ilaa u naxariiste. Marka aniguna waxaan jeclaystay inaan hamigiisii u rumeeyo, hadafkiisiina anigu aan u gaadho.
Allah u naxariista abtiyo. Intaa marka laga yimaado, kulley calankii baad ku gadaamantaad xidhan tahay. Bal maanta calanka maxaad kusoo dhaweynaysaa, maadaama ay tiimidii lagu jiro, bishii meyda lagu jiro?
Anigu maanta wallaahi farxaddeeda horta lama cabiri karayo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Balse maanta waxaa soo diyaarsaday gabay yar oo aan doonay inaan safka ka akhriyo dhowtole hadduu Ilaahay idhaahdo. Intiisa ugu horeysa haddaan gabayga idinka taabtana, gabayga ciwaankiisa waxa weeye Hoodaale Calankaygiyo. Hoodaale calankaygiyo, waad codoontay cishadii Togdheer lagu sudhiyay, cidhifkan kuu taagnay ilaa caawa adigaan midnimo kugu cisaynayay, waa caanayo nabad waxaan kugu canqarinayay, dadkaaga ku wada caawiyo, cududa kuu yeelay, ceeb kuma quudhaan dhib iyo guluf colaadeede, nabad caadilkii keenay baad ku caan noqotay, Afrikaad ka caan tahay, ilaa curashadaadii cadowga jabsho meel saraan ku cimaamaday. Midabadan cajiibka markii cay walba laga eegay, casaankaad arkaysaan jabkii cadowga weeyaan, cagaarkuna barwaaqay nimcuu kuu cadaynaya, xidigta caddeed waxaan caadka uga biiyey, madowga careefka waxaan caawa uga yeelay, cilmi weeye qaran iyo xaaji culufiyo, cadowga jabsho meel saraan ku cimaamaday. Inta kalena hadhow tolan maqli doonta.
Maxaa dhammaan baaweynta ardaynimo ku jira ee ardayda ee wadanka oo dhan dhigata iyo Soomaaliya oo dhan maanta maxaad fariin u diraysaa?
Walahi maanta waxaan fariin u dirayaa, ugu horeyn waxa na looga baahan yahay dalkeena iyo calankeena inaan kor u qaadno, waayo maanta haddaanu calankeenaasi jiri lahayn ama aan dalkeenaasi nabad aanu ka jiri lahayn, maanta waxbarashadan iyo iskuulkan iyo heerkan maanta taagana maynaan istaagi lahayn.
Marka mar walba waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa sidii calankeenaasi horumar u gaari lahaa ama dalkeena horumar u gaari lahaa inaynu ku wada dadaalo dhammaantiin bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, aynu joojino inaan iskala qayqaybno, waayo maanta Soomaalidu waxay u badatay qabyaalad iyo in qof kastaaba qabiil gaara uu sheegto, qabiilba qabiilku kasoo horjeedo inuu caayo. Annagu welibana Soomaali, hal Soomaali isku ah oo hal wadan ku nool oo hal calo wada sidana, intaanaynu joojino dalkeena horumar gaadhsiino. Fariintaasaan diraya. Adaa mudo walaalo.
Waa soo dhowow, waxaad ka mid tahay ardayda dhigatay iskuulka Warancadde oo barnaamijka ardayda u fiino Jarmaada la dhahaa nahay bahda Gari TV. Bal marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu Cabdiraxmaan Farxaan Cabdilaahi, waxaan galaaskayguna waa 2C.
Cabdiraxmaan oo kulley arday baa tahay, maxaad jecesha horta beri koowaad inaad noqoto? Bal hami baad kulli leedahay?
Anigu horta hamigaan leeyahay inaan dee ka noqdo magarasa mustaqbalkayga waxa weeyaan doctor. Haa, nin dhakhtar inaan noqdo magarasa oo dee dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtaa. Dee aduu hami daa aad weynaa saasna waan sii leeyahay oo kale. Ya, dhakhtarnimada aduu horta qofku heybad Ilaahay siiyey magarasa. Markii aan dee adu yaraayo kale waxyaabaha maaragtay aduu caafimaadka kale ya ha ayaan xiisan jiray, sida dhakhaatiirtoo kale. Markaan joogo magarasa maalmo qaar waxaan noqon jiray keligii inta iska baxo dhakhtarka weyn oo kale iska tago, dadka xanuunsanaya iska daawado, si dee aduu khashada Ilaahayna ku jirta magarasa, dadka caafimaad qaba inaad soo booqatay magarasa. Aduu sideeda kale u xiisan yaaba doctornimada.
Walaal soo dhowow, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya, waxaad ka mid tahay ardayda Warancadde Iskuul, sidoo kalena barnaamijkan waa barnaamijka Jarmaada ama Kalahaada ee bahda Gari TV oo ardayda u qabtay. Bal marka hore magacaaga?
Walaa, magacaygu Hodan Muuse Cabdilaahi, ka socota iskuulka Warancadde Secondary School. Waxaan ahay 1B. Halkan saaka waxaan ugu soo kalahay si aan qarannimadeeda ugu muujiyo wadankayga, waayo ay bishii ay dhimay lagu jiro diyaargarowgeediina aan kusii jiro. Halkaasaan si aan dareenkayga ugu cabiro saaka usoo istaagay ama ugu soo kalahay.
Waxaa jirta walaal, kolley intaa marka laga yimaado ardaynimaad ayaa ardayad baa tahay, foomanoodii sheegtay, kolley hayaan weyn baa dee kaa horeeya. Bal marka hore maxaad jeceshahay inaad noqoto oo hadafkaaga ugu weyn muxuu yahay nolosha inaad noqoto?
Horta walaahi inkastoon dhowr balaaniyo qorshaysayin ama mustaqbalka waxyaaba fara badan aan rajeynayo, laakiin niyaddeyda waxaa keliya said ugu hayaa inaan dhakhtarad noqdo insha Allah.
Xagga dhakhaatiirta howluhu badanaa way aad bay u doortaan. Talo maxaa badanka aad u doortaan qaybtan medical studentska ama inaad qaybta caafimaadka aad ku biirtaan?
Horta wallaahi dee shaqadaas inkastoo Hodan ahaan markaan iska hadlo aan anugu dee sideeda u jecelahay, habluuna kale dee waa ila mida, saasunba iyaguna taageeraan.
Kolley calankii waad xidhantay, calankii Jamhuuriyadda Somaliland, bishii 18 May baa la gudagalay. Bal calanka maxaad kusoo dhaweynaysaa erayo iyo odhahyaba?
Calanka Somaliland waxaan kusoo dhaweynayaa, horta Somaliland dee waa wadamada waxaan sheegayaa naguna nabeele waxbay ka mid tahay iyo Somaliland waa wadan madax bannaan, keligeedna gooni go-aan u keligeed lala istaagtay. Marka wax kale odhan maayo, waar ninkii nacnaadaya annaga ciil noo haya cagtuu nagu jiiday oo carrawday Somaliland.
Maxaad ardayda aad kuleeladka ah ama form ha noqdo ama form four ha noqdaan Somaliland oo dhan, ardayda Soomaaliyeed oo dhan, maxaad fariin u diraysaa maanta?
Ardayda Soomaaliyeed oo dhan horta waxaan leeyahay iminka ay dhiimaydiina waxba inagama harin, waa inaad diyaargarowdaan, diyaargarow samaysaan. Bishan way idinka duwanaataa bilihii hore, dee waa inaad qarannimadiina muujisaan, astaantiina, maadaama tiin u bixi waddanka usoo kacay.
Walaal soo dhowo, marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, kulli waxaad ka mid tahay ardayda dhigata Waracadda Iskuul. Saaka aan kusoo kalhanay barnaamijka Jarmaada la dhahdaa bahda Gari TV ayaaba qabatay iskuullada. Bal marka hore magacaaga?
Wala magacaygu waa Mumtaas Maxamed Axmed.
Intaasi kulley saaka xilli hore soo kalahday, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha kusoo keliyey?
Waxay soo keliyey xamaasadii wadanimada. Weligay horta xilligan iskuulba ma iman jirin dee, dadka 7da subax baan habsanka ku jiri jiray. Maanta waxay soo keliyey wadanimada iyo inaan wadaniyadahay baan dareemo. Saaka markaan ka soo geliyey aan saacadda eegay inay 6dii barhkii ahayd.
Waa markaa saaka oo soo kalaado adigaa sheego safka lagugu qabsan jiray. Kulley insha Allah inaan soo kalaado rajeynayaa. Marka ardaynimo la joogo kolley qof walba hadaf iyo yool buu leeyahay. Waxaad doonaysaa mustaqbalka inaad wax noqoto, maadooyinka dhigato, iyadoo ay ku xidhanta kolba waxaad ku fiican tahay. Maxaad jeceshay inaad noqoto?
Horta waxaan jecel inaan noqdo dhakhtarad, weliba shaybaadhka. Maxay ahayd, waxaan ku doortay walahi waa hamigeyga, weligay waan jeclaa inaan shaybaadhka aan barto amba aan ka shaqeeyo, hamigeygunbuu ahaa dee.
Intii aad wax soo baranaysay kulley maxaa qisooyin iyo dhacdooyin aad la kulantay ood maanta nooga sheekeyn kartaa, hal iyo laba?
Wax qisooyina ma hayo, dee iska socdaay, laakiin qisooyin badan way jira, laakiin waa iloobay dee saacadda, waayo waxaan ka baqay, waxaan u malaynaya inay ilowso wadanimadu dee, waayo maanta waxba ma dhihi karaya dee, xamaasad badan bay haysaa.
Maxaad kusoo dhaweynaysaa calanka? Oraahyo, hadallo, maxaad fariin diraysaa?
Waxaan kusoo dhaweynayaa hees baan kusoo dhaweynayaa. Hanti iyo kulayliyo baraf malee dhulkeenu ye inaga halayne Somaliland waa
Waay, waad cod macaan tahay inaad sii wada caadi.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane heliyo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane heliyo.
Waay, ardayda saaxiibada maxaad waxaa fariin diraysaa iyo dhammaan ardayda Somaliland oo dhanba?
Ardayda Somaliland dhammaantood waan salaamayaa, intii waxa inta adduunka joogtay iyo intii Somaliland gudaheeda joogtaba.
Daafaha dunida Somaliland.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waana wada jecelay baa leeyahay.
Waay, aad baan ku salaamaya. Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga. Kolley barnaamijkan waad la socotana, barnaamijka Jarmaado Kalahaada, bahda Gari TV baa ardayda u qabtay, iskuulka Warancadda ka mid tahay. Bal marka hore magacaaga.
Magacayga horta waa Nadiiro Farxaan Xuseen. Horta waxaan dhigtaa iskuulka Waran Cadde. Allahu mustacaan, maantana waxaan u dabaaldegaynaa horta 18 May weli lama gaadhin, laakiin waan sii xusaynaa. Run ahaantii saaka waxaan usoo kalahnay inaan ardaydeeda iyo macalimiinteeda waqti aad iyo aad u qurux badan aan la qaadano, anagoo sidana weliba calankayaga. Allahu mustacaan, hortii waxaan ugu hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, dal iyo dibad meel walbay joogaan. 18 May baan horta ugu hambaliyeynayaa. Hortii dalkeenu dhibaatooyin fara badan uu soo maray kadib, alxamdulilah, horta anigu dhibaatooyin iyo waxaa maanaan arkin, alxamdulilah, laakiin dadkii hore, siduu macalinkayga maamul ku-xigeenku nooga sheekeeyeyba, dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Oo wuxuu yidhaahday, sidii hadalkiisa haddaan u dhigo, wuxuu yidhaahday 18 Maygii hore ee berigii hore waxaa la xusi jiray dadkii dagaalamay, haa, ee ku naafoobay, qof gacantu go'an tahay, qof lug go'an tahay baa. Dee iminka inagu waxaan iska shidanaa heesooyin iyo waxaas ma dareena dee, haa, laakiin dadkii hore wuxuu idhaahday iyagoo ooynaya bay Allahu akbar ku dhawaaqi jireen. Marka waa kaas, laakiin inagu alxamdulilah waan leenahay de.
Waay, intaa marka laga yimaado, kolley 18 Mayda waad xusaysaan oo idinkan calaamaadtii xidhan, ardayd baa tahay, qof walba hadaf buu leeyahay. Maxaad jeceshay noqoto bal mustaqbalka?
Wallaahi horti anigu waxaan jecelahay dhowr shay baan jecelay, laakiin midun baa rumowda baa la yidhaahday. Horta anigu alxamdulilah IT, maxay toolay, IT-gan si fiican u bartay, IT-gana zaid baan jeclay, dhanka ganacsigana waan ku fiicanahay. Marka labada midun baan kasoo bixi doonaa.
Dad ganacsata weyn weyn noqoto ka waran, maxaad waxyaabaad qaban doonto maxaa kamid ah?
Wallaahi horta iskuulaadka waan maalgashan lahaa, masaakiinta oo kale, dee waxyaalo fara badanoo dayacan baan hagaajin lahaa, inkastoo wax badan aanay dayacnayn oo dee maasha Allah dadkeenu ay hagaajiyeen iyo madaxdeenu, haddana inta hadhay baan dhammaystiri lahaa uun.
Kolley ardayd baa tahay, qisooyin dhacdooyin kama maqna. Maxaa maanta qisooyin ama dhacdooyin intaad wax soo barinaysa aad la kulantay, hal iyo laba noo sheegi kartaa?
Horta wallaahi anigu horta waxba igumay dhicin, laakiin waxaan arkaa marmarka qaar horta ardaynimadu in loo samraa horta way adag tahay. Dadka intooda badan uma samraan, laakiin in yar baa u samraa. Horta maalin waxaan arkay isku anigoo rawaxay baa waxaan arkay wiil oo curyaana oo haddana wax baranaya. Waxaan yidhaahday, maasha Allah, waaba fariid, yacni waa gees qof maanta intaasoo dhan u samray, isagoo weliba dee laxaadkiila, wallahi way ku yartay dee. Marka qisadaasna waan arkay, yacni dhacdada waan la yaabay run ahaantii. Dee dadkuna ardayduna badanaa si fudud bay uga baxaan. Marka waxaan odhan lahaa waxbarashadiina ku fara adayga. Haa. Insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Saaka waxaad xidhan tahay calankii Somaliland baad ku gadaaman tahay. Bal marka hore maxaad usoo xidhatay? Yoolka muxuu yahay iyo ajendaha aad usoo xidhatay?
Yoolka usoo xidha weeyaan farxad maanta aan muujinayo inaan 18-ka May maanta iyadoon gaadhin sii xuso, markay gaadhana si ka weyn kasii xuso.
Kulli ardayd baa tahay, maxaad jeceshay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jecelahay horta waxyaaba badan waan jecelahay mustaqbalka inaan noqdo, gaar ahaan laakiin waxaan jecelahay inaan noqdo caafimaadka, inaan barto.
Bahda caafimaadka.
Haa.
Marka fiilkaas lee baro?
Neersta.
Nursing.
Haa.
Kaalisaas lee noqo.
Haa, insha Allah.
Maxaad bulshada u qaban lahayd dad nursing noqon lahayd?
Dee bulsho badanoo bogto aan lacag iyo qarash iyo waxyaaba dhakhtar ku tagtay haysan inaan caawiyo ayaan jecelahay.
Walaa soo dhawaada. Kulley waxaad tihiin arday saaxiibbaa sidaad ii sheegteen. Marka hore waa idiin hambalyeynayaa, saaxiibtinimada ma dhammaatee. Bal marka koowaad magacaaga?
Magacaygu waa Iida Jaamac Sugaal.
Saaxiibadaan magaceed?
Saaxiibadana Ixsaan Cabdiqaadir Yuusuf.
Waay Ixsaanay, ma kulley saaxiibaddaa magacaaga xustay, bal saaxiibtinimada marka hore maxaad ka aaminsan tahay?
Al saaxiibtinimo waa shay aad ugu qaaliya dee. Adduunka haddaanay saaxiibtinimo jiriyaaba la kala socon lahaaba. Adduunkan ugu jeclay saaxiib.
Waxaan saaxiibnahay 4 sano.
4 sano.
Yes. Form 4.
Form 4. Formarka imika baxaya?
Yes.
Maanta haddaa la idhaha fariin dira oo wasaaraddii waxbarashada iyo Daawudu dira, maxaad maanta fariin diri lahayd?
Wallaahi waxaan u diri lahayn fariin ah dee Daawudoodna aragtaa, jiil cusub baan nahay, please imtixaanta noo soo fudaydi.
Jiilalkii hore maxaa kaga duwantay?
Dee sababtaa ardaydii hore dowlad hore haysatay maaha. Iminka dowlad cusub baa timaaday. Labadana waan u taaganahay, imtixaan adag iyo imtixaan normalaaba. Sababtaa dowlad cusub hadday timaadday wax walba filo. Marka adigu inuu nagu soo adkeeyana waan rajaynayna inuu nagu tijaabo qaato iyo in naloo fudaydiyo dee, yacni ay istiraahdo dowladda waa ardaydii horreysay normal uga dhiga.
Kolley saaxiibtinimada aan ku soconnay, maxaa qisooyin iyo dhacdooyin soo maray intaa saaxiibada haydeen? Hal iyo laba ood noo sheegi kartaa?
Tan oo kale, bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin bixistayada dartii baa noogula saara, sun bay u qaylisaa. Walaala halkaa dabeeca iska daayay, inta kale waa kugu jecel. Way qayla si iskaga joogto bay qaylanaysaa. Bismillah, afkan bay kala furanaysaa.
Markaa ma sheeko ma madadaalo?
Aalyada galaaska haddaanay joogin weliya bileetole xamoodaa inuu roob ka qaadayba galaaskuba.
Maalinta jarta ka waran?
Bismillah, waa la jaraaba dee.
Wallahi.
Wallahi waa la jaraa.
Maamulku hadduu ku arko ka waran maanta?
Waan u sheegnaa.
U sheegtaanba?
Waa u sheega, waa fasax.
Inaad isma jartaan.
Maanta heblaaye wax ku dhaceen ama Ixsaan baa wax ku dhaceen, ana waan jarayaa iyada, ana wax igu dhaceen iyadana way jaraysaa. Bacdeen hadhowna birtole xal waanu samaynaa. Adduunyadu waa xal. Haa, waxaan aaminsanahay wax walba inay xal leeyihiin. Naf dhan baa baxda, dee laga samra maaha. Adduunyadu waa wada xal. Inta xal un baan samaysanaa, adigu si walba ha ahaate maalintaasi.
Ugu dambayn, saaxiibaad tihiin, iskuul baa wada dhigataan, form 4 baa ka baxaysaan, maxaa maanta fariin bulshada u diraysaan iyo ardayda form fourada?
Hal fariin baan u dirayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhulkiina iimaansada, waxbarta. Badanaa hablaha waxaa la dhahaa uma fiicna waxbarashadu, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay waxay nin walba nin uu qabto ay qaban karayso. Inan walbana wax walba ay tiraahdo waxaa maanta waan samayn karaa inay samayn karayso. Anigu waxaan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo madaxweyne, laakiin ma dhacayso, madaxweyne ma noqonayo, laakiin wax u dhow meesha u sarreysa soo maaha. Marka si daraaddeed baan ugu fikiraa meelaha u sarreysa. Ha, adigu wax u dhow dhow meel sare uun. Ha.
Maya, madaxweyne kulama ogolida, maxaa kugu dhacay? Dhaa heshiiska ka baxay, neersiga soo dhigeen, heshiiskood ka baxday niyo.
Insha Allah waan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo idiin rajeynaya.
Haye walaal.
Shatifiyaano islaamina.
Haye, soo dhigay imikaba.
Walaa waan dhawaa, magacayga waa Xanaan Cali Maxamed.
Xanaanay, kolley iskuulkan baad dhigataa. Waxaan nahay saaka waan soo kalanay ka Galadhi TV ahaan. Waxaan doonaynaa ardayda bal aanu dareenkooda iyo farxaddooda aanu wareysano. Bal marka hore ardayd baa tahay, maxaad jeceshay noqoto bal?
Alxamdulilah, horta iminka iskuulka form 4 baan ahay. Bil baa noo hadhay, anigii ardayda ila midkaana waxaan rajaynayaa inaanu dee natiijo sare ku baxno. Inkastaan kaloo gobolle ku gelayna, haddana dee kolley guulo saraan keenaynaa insha Allah. Waxaan isleeyahay medicine hadhow tolo noqo oo ah 7 sano. Ha, jaamacaddana ismalihii Somaliland ka baro, laakiin meelahaas insha Allah.
Kolley waan isa kaftamaynaa. Kolley ardayga caqabado iyo yoolna weliya caqabadona ku wareegsan yihiin. Bal maxaa qisooyin iyo dhacdooyin idin soo maray? Ragga qisooyinkuna uu soo maray inta badane waad maanta noo sheegi kartaa hal iyo laba.
Horta wallaahi de qisooyin badan horta wayna soo mareen. Siibahaan xagga iskuulka marka la joogo, sida aniga igula yaabka banaaxay, maalin maalmaha ka mid aba anagoo primary baan hayno, sanadii aan aidhkii ka soo baxnay, waxaa dhacday maamulaha wuxuu na yidhaahday qaar arday habsan u hay, anna habsan baan ahaa. To macalinkan nagu yidhahday tegi maysana, iska noqda buu nagu yidhi maamulaha. Markaa primarygiiyo iska noqda nagu yidhi, ar Allah idin siiyo. To waxaan ku dhimay tegi maynaba. To ardaydii habsanaan ana u yimaado, markaasaan ku maxaa ideelay si ku habsan baanu nahay. Dee albaabkii baan aadir laba farood baan ku furo, gudihii baan gala, waan ballaqa. Horta ardaydii baan adigu waan gudihii baan geliyay, waan sii daayo. Markaan gudihii sii daayan, galaaskii galaan, galaaska iska fadhisan, xiisadii iska dhiganay, tii saddexaad, xiisadii saddexaad ii socoto ayuu maamulihii soo gala. Wuxuu guriga ku soo daayay. Waxaan ku idhahday Ilaahay markiisa waa iska soo gala, soo bax buu igu yidhi. Dee 5 cisho buu ii jaray oo xidhiidha. Deeto shantii cisho waan soo dhammaystay. Shantii cisho markaan soo dhammaystay aan soo noqday ayaa Dee galaaskii aliflana markaa galaaska u ahaa, galaasku isku xidhnaa, isku duubnaa. Deeto galaaskii isku duuban baan ka tegayo. Waxaan ku soo laabtay galaaskiiyo dee alifle cusub loo sameeyo, dib habeen wax loo sameeyey. Deeto markii loo sameeyey dib aan ugu soo laabtay ardaydii ayaa waxa dhacday, maamuli baa igu dhahday, waan ku eriya haddana, waan ku eriya buu igu yidhi. Maxaa dhacay baan ku maamulo, ardaydii sad u soo daysaa buu igu yidhi. Deeto waxaan ku dhahday xaal baan bixinaya. Haye buu yidhi. Markaa mid adigu wasaaradda ka socda ma malaynaya inuu maalinkaa meesha fadhiyo, guddida adigu wasaaradda waxbarashada inay ahaayeen baan jeclay, welibana ninkaasaa meesha fadhiyay, ninkaasaa yidhaahday welibana ninka sii daayo, dee igala hadlay maamulaha. Marka hore igu qarqarlo lama sii daayeen. Marka arrintaas kul yala badnaa aniga tan iskuul dhiganayay.
Imanka ma haysaa kolo kolo walaal soo dhowaada. Kolley habla saaxiibaabaatin san idin arkayo. Marka hore soo dhaweynaa ka Gallery TV ahaan. Marka hore bal magacyadiina.
Waan dhownahay walaal macan, waxaan ku dhownahay TV-ga Gallery TV. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamnay. Magacaygu waa Sada Siciid Maxamed. Waxaan ka tirsanahay iskuulka Waran Cadde. Waxaan nahay ardayda sanadkan baxaysa, insha Allah biidni Illahi kariim. Haa.
Walaalna waan dhowahay, TV-gana waan ku dhowahay. Sidoo kale haddaan sharaxo magacayga, waxaa la dhahaa Xamde Ibraahim Cabdi. Waxaan dhigtaa iskuulka Waran Cadde, waxaan nahay form four-ada hadda baxaya.
Waay, insha Allah waxaan idin rajeynaya guul baan idin rajeynayaa. Kolley bal maxaa jeceshiin? Qolobaa hadaf buu leeyahay ardaynimada, qof walba meel buu calaamadsadaa. Xaggee is leedahay gaar? Maxaa jeceshay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclay inaan noqdo dhakhtarad, aan u adeego dadkayga. Insha Allah waan rajeynaya inaan noqdo.
Kule anuu ma jecli meesha dadku isku wada raacaan, marka waxaan rajeynaya inaan IT dhigto. Haa.
Maanta calankaa xidhan tihiin, bal maxaad maanta calanka kusoo, kolley calanka malaa waa laidin ballamiyey saan filayo, bal maanta maxaad calanka kusoo dhaweynaysaan?
Kolley calankani waa calankaygii. Aan aad iyo aadna wallaahi waanu jecelnahay. Marka keliyaan aragnaa aragtidiisa jirracaa nagu jabtaa. De dhiigguna biyo maahan leenahay, keliya ku korna ku hoos dhalana intaa ku leeleekaana weeye. Qarannimadana wax ka muhiimsani ma jirtaan leenahay. Dee love you Somaliland.
Aniguna waxaan leeyahay calankani kole waa kaan ku dhashay, maxaa la dhahdaa, xudunteydana lagu duugay. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda iyo maxaa la dhahdaa inta calanka ka soo jeedaba, waxaan ku leeyahay ninka seexday ka mid maaha, ka mashquulay ka mid maaha.
Ma jirtaa waxyaabaad maanta bulshada la wadaagaysaan oo dhacdooyin ama qisooyin oo idinku gadaaman, ma jiraan?
Kolley inta wax dhiganayna de kolley qisooyin badan badan baan ayaa inta wax dhiganaya. Wallaahi waxay igu layaab badnayd, Allah u naxariistay, marka inantaas way dhimatay, inan baan aad iskugu ekay marka fasal grade 4 high schoolka. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a dembi bay gashay iyadoo ay samaysay. Kabacdi macalinkii baa anigu imoodaya dhirbaaxu web igaga siiyey. Macalin buuran baa markaa iga xoog weyn. Macalinka wallaahi dhegti dee waxba waan ka maqli waayay dhowr cisho kabacdi. Markaas dhacdooyinkii igu la yaabka badnaa bay ka mid ahayd. Mar dambe u ogaaday inaanan aniga ahayntii. Haa, iyadana waxaa leen Ilaahay kuu naxariista, Ilaahay qabrigaa ku nuuriya, sax macaan.
Aniga miya? Okay, bulshada fariin waxaan u dirayaa, weliba anigu bulsho uma diray, waxaan u diray ardaydeeda form four-ka hadda baxaysa. Waxaan leeyahay waxaan rajeynaya inaad dadaashaan, sidoo kalena in Daawud Garweyne lala saayiraan rajeynaya.
Maxaad fariin u dirtay Daawud?
Niyo ayaamahan oo dhan walaahi TikToka iyo meel kasta oo baraha bulshada uu nagu haystaa, maogtay, markuu imtixaanku soo dhawaado. Kole in yar baa hadhay, wax bil ka yar baa hadhay. Marka Daawud Garweyne waxaan leeyahay dee imtixaanka noo fudaydi, maadaama dowlad cusub dhalatay, waxaan rajeynayna la saayir annaga insha Allah.
Fariintiinu gaadho insha Allah. Guul baan idin rajeynaa ka Gallery TV ahaana oo idin hambalyeynaa saa fiicanaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa cabasho guudo iskuulkaygu qabo. Koley halkan waxaan u marinayaa wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uul ka ah iskuullada sekondariga oo dhan. Waxaan rajeynaya inay toos u gaari doonto fariintaydaasi wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena wasiirka waxbarashada. Waxaan leenahay iskuulkayga hadday Waran Cadda ahaan noqoto, dayac badan oo xagga dhismaha iskuulkaaba ayaa ka jira. Bilaa kuraas baan nahay, ma fahantay? Ardaygaygii iskuulka dhiganayay kuraas ay ardadii tiradii ardada iyo kuraastii iskuulka jaalaa kala badan. Markaa waxaan rajeynaya inay kuraas noo keenaan. Sidoo kale cabashadan qabaa waxay tahay doox baan ugu gadaamin. Dooxu hadduu daad badani soo dhaco, dooxaasi maxaa la dhahdaaye iskuulka wuu rujisanaya, waxba wax yani u dhexeeya ma jirto. Marka waxaan leeyahay bal intaanu nala tegin sida ugu dhaqsiyaha badan le dee noo kaalaya. Marka fariinteeda inaad gaadhsiisaan baan rajaynaya idinkuna, insha Allah biidnillahi kariim.